Ninkii Mofid ahaa oo gabdhaha Soomaaliyeed baalaha ka rifay islamarkaana u gafay ayaa waxa uu la kulmay weeraro aada u culus uu kala kulmay qaar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed iyo raggaba. Keliya jirkaaga ayaad dhisatay, laakiin maskaxdaada maadan dhisin. Naag xun oo ajaaniba ayaad la barbardhigaysaa gabdhaheena naxariista badan oo diinta Islaamka lagu barbaariyay. Gabar muslimada oo shanta salaadood dukata ayaad naag aan saxarada iska mayrin la meel dhigaysaa. Niyow, intaad jirkaaga dhisaysay haddaad maskaxdaada dhisi lahayd, qof wax quman ku hadla ayaad noqon lahayd. Dumarka Soomaaliyeed lacag iskuma bahdilaan. Midda kale, dumarka Soomaaliyeed dunida dumar lala dhinac dhigi karo kuma noola xagga akhlaaqda iyo nadaafadda, waayo dhaqankooda ayaaba Islaam ku salaysan. Gabdhaheena waad u gaftay ninka adduunka ku fahmay cunto iyo jir la dhisto. Waxba igama quseeyo lamaano Kenyaan ah oo nolosha ku midoobay. Macnaha gabadha Kenyaanka aad ka hadlaysay, adiguba laba Kenyaan ayaa tihiin ayuu ula jeedaa. Qofkan oo qofkii ugu yaabka badnaa ee commentiga soo qora wuxuu yidhi: "Macallin, adiga iyo Xaliye xilli fiican baad noo soo baxdeen," ayuu yidhi. Hayey, Mofid isagoo qaab maldaahan u garaacaya dumarka Soomaaliyeed ayaa waxa uu yidhi: "Xilligan waxaa wanaagsanba in gabar Kenyaana aan iska guursado, kalama daadsano, iskuma dhex yaacsano. Waxa keliya u baahan tahay in qarash yar la geliyo oo wejigeeda xoogaa la naashnaasho." Dad badan ayaa baallaha ka rifay islamarkaana garaacay Mofid. Moona maxaa ka keenay hadalkan? Ma loo qaadan karaa gef gabdhaha Soomaaliyeed uu u geysanayo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayo aa idin wacnaado. Saxaab Channel kusoo dhawaadaya muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay Mofid, shaksiga aad wada garanayseen islamarkaana caanka ka ah baraha bulshada, Muqdishona productigiisa iyo gymkiisu dadku ay isku dilayaan, ayaa weerar culus hawada u mariyay gabdhaha Soomaaliyeed. Weerarkan dad badan ayaa u arkay Mofid inuu uga gafayo gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana difaac aada u xoogan xirtay. Mofid sidee buu ugu gafay gabdhaha Soomaaliyeed? Muxuu ku yiri? Ma hadal qaldan buu adeegsaday? Anaa idinkaga sheekeynaya maanta ee barnaamijka aan gudagalo. Mofid waa wiil Soomaali ah, magaalada Muqdisho xilligan ku dhaqan, leh product dadka Soomaaliyeed badankood ay iibsadaan, gym kala kacsan qaba, macallin u eh dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gabdhe iyo rag isugu jiro, ha ka reebin siyaasiyiinta iyo dadka caankana macallin u ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey hadalladiisa waxay ku saabsanaayeen productyada iyo howlaha uu isaga soo saaro, laakiin markan waxa uu qotay god dheer oo markii dambena isaga uu ku dhacay. Mofid weerar culus ayuu waxa uu ku qaaday gabdhaha Soomaaliyeed. Dad baa aaminsan xitaa in uu si bareera Mo ugu gafay gabdhaha Soomaaliyeed. Mo xilli ka mida waayihiisa hal jeer buu ka shalaayay wax uu sameeyey, waxayna ahayd maalin uu soo dhigay muuqaalkiisa oo u muuqday 90% jirkiisa inuu qaawan yahay, kaasoo bulshada xilligaa kala kulmay weerar aada u culus. Laakiin nin rag buu noqdo, go'aankiisa wuu bedelay, taladana wuu qaatay, waa uuna ka saaray sawirkii uu soo geliyey xilligaa. Nin rag iga dheh. Haatanse weerarka gabdhaha uu ku qaaday waxa uu soo dhigay barta Facebooka uu ku leeyahay oo uu ku xayeysiisto productigiisa iyo howlaha uu magaalada Muqdisho ka hayo. Caadiyan isaga qurbaha ayuu ka yimid, laakiin waddankii hooye ayuu usoo shaqo tagay. Waxa uuna caddeeyey in qof walba uu sida isaga uu sameeyey uu samayn karo. Bal markaan waxaan rabaa inaan idin kormaro Mo waxa uu yidhi, adiguna aad ila fiiriso. Dadka garaacay ee u qaadanaya inuu yahay inuu u gafaya gabdhaha Soomaaliyeed ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Bal muxuu yidhi marka hore Mo? Waxa uu leeyahay: "Kenyaati inaan guursado ayaan qarka u saaranahay, Kenyaati inaan guursado ayaan qarka u saaranahay." Hadalkaa ceeb ma aha, waa guursan kartaa Kenyaati, laakiin muxuu raaciyey? Waxa uu raaciyey: "Nadaafad heer laga gaaray, kabaha aan banaanka ku mara xitaa hoosta ayay ka dhaqadaa." Macnaha gabar Kenyaan ayuu ammaanaya. Gabadhan waa tuma? Qoraalkiisa postiga ayaad ku ogaan doontaa gabadhan waxay tahay. Intaa kadib waxa uu sii yidhi: "Cunto karin lagama sheekeyn karo, waa dad baasto iyo beriis ka badan yaqaana." Meeshaas aan ku celiyo. Macnaha gabdhaha Soomaaliyeed baasto iyo beriis ka badan ma yaqaaniin, gabadhanse waxay taqaanaa baasto iyo beriis wax ka badan oo jabaati iyo ugaali ayay karinaysaa, ayuu yidhi Mo. Dadka waa uu la kaftamay, waa uuna garaacay, waa lala kaftamaya, waana la garaacaya.
Garaacistu dhankayga maahan ee bulshada ayay ka imaanaysaa ee si wanaagsan oo la soco. Gabdhaha Soomaaliyeed midda ugu horeysa oo weerarka iyo gafka ugu geysta waxay tahay, waxay yaqaaniin, ayuu yidhi, sida loo sameeyo baasta iyo bariis oo keliya, laakiin gabdhaha Kenyaanka waxay yaqaaniin intaa wax ka badan. Waa sax, ugali, jabati iyo waxyaabo lamida. Waxuu intaa kusii dara marka oo aan laba shay ku celcelin, macnaha baasta iyo bariis aan ku celcelin, waxaan bilaabay hadda saxanka raashinka in aan dhammeeyo. Gabdhaha Soomaalidu markay ii karin jireen raashinku ma dhammayn jirin, waan ku yaqyaqsiyoon jiray, sababtoo ah maalin walba baasta iyo bariis ayay isoo hordhigayaan. Laakiin gabdhahan Kenyaanka maalinba nooc bay ii kariyaan. Waxaan bilaabay saxankii in aan dhammeeyo maalmahan. Haye Moo, saxankii waa dhammaynaysaaye, gadaal sheeko badana kuu taala, isdiyaari. Qoraalkiisa waxa uu intaa ku daray qayb uu ugu magac daray ixtiraam. Waxa uu leeyahay, waa dad aaminsan in aad booskooda tahay, shaqadoodana yaqaan. Hadda Moo gabdhaha uu ka shaqeynayo waa gabdho ka shaqeeyo gymkiisa ama xafiiskiisa ama shaqooyinkiisa qeybo ka mida ka shaqeeya wey. Macnaha waa dad booskooda yaqaan. Gabar ku shaqaysa daraaddii miyaad Moo ugu gafaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo idin? Walaalo, waa laga fiican yahay. Gabdhaha Hobyo Cadaado jooga, gabdhaha Ceeldheer iyo Guuraceel jooga, gabdhaha Ceelbuur iyo Masagawaay jooga, gabdhaha Baydhabo iyo Boosaaso jooga, kuwa Jowhar iyo Jamaame iyo Jilib iyo kusii kaxay, kadibna u imaaw Muqdisho, gabdhaha Hargeysa joogo, gabdhaha Burco joogo, gabdhaha Jigjiga joogo, intaba Moom waxaa tiri waxaa ka fiican gabdhaha Kenyaanka ah ee Nairobi jooga. Haye, warka ayaan idinsii kaxeynayaaye, waxa uu markaan tilmaamayaa gabadha Kenyaanka sida ay tahay muuqaal ahaan. Mo, adigu waa raaxaysatay qoraalkan soo dhiigistiisa ama qoridiisa, waad ku raaxaysatay, kuna raaxayso aqrinta qeybaha commentiga, si wanaagsan ugu raaxayso. Markaan qaab dhismeedka laga hadlaya, wuxuu yidhi qaab dhismeedka waa dad isku aruursan oo aan kala daadsanayn. Gabdhaha Soomaaliyeed way kala daadsan yihiin, caajis badnayn. Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay caajis u yihiin. Weji ahaan ma qurux badna oo yidhi. Haye, markaan Kenyaanka la garaacaya, weji ahaan ma qurux badna. Waayahay Mo, haddii weji ahaan aysan qurux badnayn gabadha, maxaa samaynaysaa? Waxa uu intaa ku daray marka, laakiin body waalan ayay leeyihiin gabdhaha Kenyaanka. Waa ku gartay, kaas ayaaba ku hilmaamsiinaya wejiga, wejigana waxaa ku hilmaamsiinaya bodyga ama jirka ay leeyihiin gabdhaha Kenyaanka. Keliya waxay u baahan yihiin, ayuu yidhi, in dhaqaalo yar la geliyo. Waa wareey, waa waraaba uu yidhi Juxa. Gabdhaha Kenyaanka meel kasta way ka dhisan yihiin, wejigay ka xun yihiin, wejigana waxay u baahan yihiin dhaqaalo yar in la geliyo. Mo, waxaan rabaa marka waxa ka raacay postigan inaan markaan idinla wadaago. Haye Mo, markuu postigan sidaan usoo dhigay, waxaa ka raacay wax aada u daran. "Waad isku soo baxaysaan, ku soco walaal," ayay tiri gabadhan. "Waxba igama quseeyo lamaano Kenyaan ah oo nolosha ku midoobay, adiguna Kenyaan baa ta ayay ula jeedaan. Shimbirba shimbirkiisa hala duulay," ayuu yidhi wiilkan. Waxay tiri Fatiixa Cilmi, waxaa hilmaamtay in isbuuc walbo buruko cusub lagaa rabo. Waxaa taqaan guurso, waxaa taqaanaa dhalidii, ayay raacisay. Keliya jirkaaga ayaad dhistay, ayuu leeyahay qofkan, laakiin maskaxdaada maadan dhisin. Naag xun oo ajaanib ah ayaad barbardhigaysaa gabdhaheena naxariista badan oo diinta lagu barbaariyey. Qofkan waxa uu yidhi, war iyadaa wiil walaalkeed jalwa ah ayuu ku haystaa ee kuma oga inaad Soomaali tahay, marka waa isleedihiin ee isku yaaca. Macnaha haddii ay ku ogaan lahayd inaad Soomaali tahay, kaama yeelen iyadaba, walaalkeed ayay ku malaysaa. Adduun baan joognaa, Kenyaatiga noola ammaanaya, dooqa waa cajiib, ayay tiri gabadhaasi. Gabadhan waxay tiri, ha iloobin, laakiin markaad guursato booskeedu ma tiiday waxaad tahay. Markaad guursato booskeeda ma tiiday, waxaad tahay saygeeda. Waxaa jirtay dad commentiyadooda aad like loo saaray oo aad loo ammaanay. Waxaa ka mid ah wiilkan, waxa uu yidhi, "Macallin, adigii Xalliye xilli fiican ayaad noo soo baxdeen." Macnaha Mofid waxa uu geliyey booska Xalliye, labadaas waa isla mid yihiin, ayuu yidhi. Waxa uuna ka qaadanayaa tusaale ahaan gefka ayuu ka qaadanaya. Xalina waa noocaas oo kale, waxa uu gafaa dumarka Soomaaliyeed. Moona hadda hadaladiisa wax ka muuqday inuu u gafayey dumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, waxaan markaan idiin soo bandhigay Moo wuxuu soo qoray iyo waxa ay dadku ka yidhaahdeen. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo Qiyaasta laga qaadanaya hadalka Mo muxuu yahay? Qiyaasta laga qaadanaya hadalka Mo muxuu yahay? Ma gef buu ula jeedaa mise gef ulama jeedee waxa uu dhiirigelinayaa dumarka Soomaaliyeed? Haddaba Soomaalidu nidaamka ay yaqaaniin waa in qofka aad si toos u dhiirigeliso ama si toos aad u caydo, laakiin inaad u sarbeebto sharciga kuma jirin ayay leeyihiin. Dadku qaarkii oo commentiga kuwii ugu dambeeyey ah waxay leeyihiin si dadban ayuu u dhiirigelinayaa Mo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay iska daaya baastada iyo bariiska keliya aad karanaysaan, jirkiina dhista, daalka iyo caajiska fara badan joojiya iyo waxyaabo kale. Macnaha dadka 90% qaabka uu isaga usoo dhigay ayay ugu jawaabeen. Dadka estimateka sameynaya ee qiyaasaya qoraalkiisana sidaa bay yidhaahdeen. Asagay u taalaa in uu ka hadlo in uu dhiirigelinayay iyo in uu garaacayay. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Mo ayuu ku saabsaneed iyo dadweynihii wixii kala dhexmaray markii weerar culus uu ku qaaday gabdhaha Soomaaliyeed. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale kulmi doono, sama samay salaama, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadi.